Imtixaanka shanaad wuxuu ku dhacay caamadeennii Qur-aanka lagu akhriyayey, ee tafsiirka loo dhigayey, ee axaadiista loo dhigayey, ee aayaadka lagu akhriyayey. Ilbiriqsi bay 360 digrii wareegeen. Yuhuud Ilaahay ka gooday oo Ilaahay aflagaadeeyey, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, yadullaahi maqluula, Cusayrun ibnullah. Kuwa Ilaahay caayay ayaa loo jaasay oo loo cayaaray oo calaamadoodii la qaatay. Kuwa ambiyada gowrgowracay oo ambiyada gowrgowracee laayay ayaa qalbiga iyo uurka la gashaday. Nebigu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, subax keliya, si Tirmidiyo keyrkii warinayo, 70 nebi bay gowraceen, barqadiina suuqyaday furteen kaanama inaanay waxba dhicin. Nebiyullaahi Zakariya ayay dileen, madaxiisiina waxay hadiyad uga dhigeen qof dumara oo jidhkeeda ka ganacsata ayaa madaxiisa u geeye. Kuwii nooca ahaa inaynu u cayaarno oo aynu soo dhowayno oo calaamadoodii qaadanno, iyana ibtilaa weyn bay ahayd, imtixaan weyn oo dad badani ku dhaceen. Cilladay doonna ha keento, ummaddani inay sidaa u fudud tahay oo sidaa u diin yar tahay maynaan moodayn. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, toobad caam. Iimaanka iyo gaal jacaylku meel ma wada galaan. Ilaahay baa caddeeyey: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Maxaad umaleen kuwa aydan waxba wadaagin oo Ilaahay ka go'ay? Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Wilaayo iyo jacayl iyo nusro iyo maxabaha siinina qoom Ilaahay u cadhooday. Qad yaisuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Aakhiro way ka quusteen sida asxaabulqubuurka looga quustay inaanay soo noqonayn, iyaguna aakhiro way ka quusteen. Aakhiro miyaanu ka quusannay? Sidee baynu laabta u gashannaa? Sidee baynu ula cayaarnaa? Sidee baynu dumarkeenna iyo carruurteenna dhahnaa soo dhex gala? Waa arrin diiniyan ah xalaal ahayn. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno oo qalbiga u raaridno. Ibnu Caqiil Alxambali ayaa wuxuu yidhi: ha eegin dadka masaajidada kadimahooda markay isku hirdiyayaan ay ku qulqulayaan, ha eegin. Dawaafka markay buuxiyaan iyo cumradii iyo xajka ha eegin. Waxaad eegtaa cadowga Ilaahay siday u soo dhowaynayaan ama uga beri noqonayaan. Miisaanka islaamka la saaraya waa kaa. Maalintaad cadowga Ilaahay ka beri noqoto, iimaankaagu waa saxan yahay. Maalintaad cadowga Ilaahay laabta gashato, weligaaba sujuud. Waxaan la yaabayay heerka may gaadhine ilaa dad diin leh oo masaajida jooga, qaar Qur-aanka yaqaan oo Qur-aanka xifdisan ayaa calankii loo ordaayey. Waa calankii nimankaa Ilaahay caayay, ambiyada laayay, in lala ordo. Qur-aankaa diidanba, Qur-aankaa inoo sheegay waxay yihiin. Waxaa la yaab leh, qaarna waabay sii hor carareenoo munaafiqiintii inagu dhex jiray. Waa maqlayseen baan filayaa, qaar yidhi: dee kol haddii heerka aynu marayno, khamrigana aynu hudheellada dhigno, khinsiirkana u soo diyaarinno, dee nimanku wafdi bay noqonayaanoo ha la soo dhoweeyo. Qowlna waanu haynaa iyo fiqiye, nimanka khamriga ha loo keeno, khinsiirkana ha loo keeno. Kuwaas waa xaraar wey, waa xor wey, kuwaas waa la dhiirigelinayaa. Culammadii ka hadashana markiiba qab baa lagaga siiyey. Waxaasi diin maaha, waa diin la'aan wey. Kay labada la rabay in god madow lagu ridaa kanuu ahaa inkaarqabaha ah ee islaamkii sidaa u gelaya, ee diinta ka been abuuranaya, ee waxaanu garanayn ku hadaaqaya ayaa u baahnaa in tallaabo laga qaado. Waxaa intaa dheer oo iyaduna imtixaanka ka mid ah, dadkeenniioo fuqaha wada noqday, isu wada fatwoonaya waa mucaamalo oo nebigu wuu ka guursadayoo waxbuu diriciisiibuu u rahmayo. Waar bayc iyo shiraa iyo guur waa arrimo shakhsi ah, gaal oo dhan baa la ogolayay. Ta laga hadlaya waa taxaalufaat siyaasiya, waa isbahaysi, waa isgarabsi, waa mawduuc kale wey. Mawduuca beyc iyo shiraaga iyo mucaamalada waa la yaqaanaa, waxay tahayna waa la yaqaanaa. Gaal oo dhan baad la mucaamaloon kartaa, noocu doona ha noqdo, laakiin yaa la isgarabsan karaa? Yaa la isxulafaysan karaa? Yaa la istaageeri karaa? Sidaa la isu dhexgeli karaa? Sharciyan fuqahada islaamku meel bay ka taagan yihin.
Fataawo cadna waa ka leeyihin. Markaa caamooy, sidaa haw diin la'aanina, Ilaahay u laabta. Waxaynu u baahannahay tooba caama. Qodobka ugu dambeeye lixaad waxa weeye, xukuumaddeenna maamulka haysaa waa qolada ugu daran ee imtixaanku ku dhacay wey. Imtixaanka ku dhacay waxa weeye, caalamulislaami dhowr iyo 50kii dowladood inay albaabada kaa xidhaan oo inkaarqabayaasha Ilaahay ka go'ay albaabka kuu furaan waa imtixaan, iyadaaba imtixaana. Kacab ibnu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, jihaadkiibuu ka hadhay. Beenna muu sheegino, runtuu sheegay. Rasuul Allah, cudurdaar ma lihi. Waa la ciqaabay. 50 maalmood baa lagu ciqaabay in lala hadli waayo, ooridiina laga kaxeeyo, afka nuul looga odhan waayo, isagoo imtixaankii ku jira. Nin la yaqaano uu ahaayo, aftahan oo gabyaaya. Dowladdii Ruumaanka oo muslimiinta dagaal kula jirtay iyo nebiga ayaa warqad u soo qortay, warqad official ah. Waa sidan iminka haddii lagu dhaha White House-ka warqad lagaaga keenay, diyaarad baa kuu taagan ee waxaa ku doonaya odaygii waa la qaar baa markiiba diyaaradda ku boodi laha. Saxaabigii ayaa nin baa raadinaya, war mee Kacab? Loo sheegi maayo, fartaa loogu fiiqay. Wuu yimi. Waa warqad special oo gaara wey. Waxay leeday: waanu maqalnay in saaxiibkaa uu ku gooyey, meel xunna Ilaahay kuma dhigin, nin qiimo laatay, annaga noo kaalay, annagaa ku ilaalinayno oo qiimahaaga iyo sharaftaada garanayne, noo kaalay. Waa nin muslina oo la gooyey oo dhammaan dadkii oo dhani ay shibta ka galeen. Intuu markiiba fahmay buu yidhi: wa ina haada aydan la min albalaa, wallahi tanna balaayaday ka mid tahayoo. Wuxuu u dhaqaaqay meel moofa ah, markaasuu ku tuuray warqaddii, uu gubayba. Waxay ahayd inay yidhahdaan ina haada min albalaa, in intaasoo dal inaga xidhaan albaabka, kuwani furaan, iyadaaba balaayo albaabka inaga xidhaan bay ahayd. Tii ma dhicin. Nimanaan fuuraysanay waxay yidhaahdeen: dee annagu maaratay ictiraafaanu dawarinaynayoo kuwaasaanu ka helnay. Marka waxay yidhahdeen, mahmaada Ingiriiskay soo qaateen, "Beggars has no choice", dawarsaduhu ma laha doorasho. Dawarsadanu inagu ictiraafaan dawarinayno, dee kuwaasaanu ka helnay. Waxaan ku idhi, marka horeba inaad ka dalbataan baa qalad ahay. Ummaddan ictiraaf way u baahantahay. Muddada intaa leeg inay xanibnaato uma baahna. Aad baynu ugu baahannay xajkeennii, cumradeennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeen, wixiiba way ku xidhan yihiin. Laakiin kuwani kuwii laga qaadan lahaa maaha. Iyagaa sharci darre ku jooga dhulka ay joogaan, dhul ay leeyihiin maaha, sharci darray ku joogaan. Iyaga ayaa ummad qabsaday, taaka kuma laha dhulkay joogaan. Markaasay qaarna qaxiyeen, qaarna laayeen, qaarna caburiyeen. Kuwa noocaasee gacmahoodu dhiiggu ka da'ayo xaq uma laha inay iyagu idhahdaan waxbaanu ictiraafnaa. Markaasaa ogeed waxaan leenahay maamulka, Ilaahay intaa ka baqataan, waxaan ictiraaf maaha. Ilaahay intaa ka baqataan, ummadda ictiraafu doona. Kuwani kuwaynu wax ka doonan layn maaha. Waxaynu u baahannahay wixii aynu ku socon lahayn baynu u baahannahaye, Ilaahay ugu laabtay subxaanahu wa tacaala. Qodobka soo raaca wuxuu yahay, waar gaalka lala heshiinayaa shuruuduu leeyahy, culimmaduna way sheegeen. Waa inaanu muxaarib ahayn, muxaarib ummadda islaamka la dagaalansan. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajihim an tawallawhum. Marka shardiga koobaad waa inaanu muxaarib ahayn. Shardiga labaad waxa weeye inaanu dhul islaam haysanin, dad muslimiinana ku tacadiyey. Qadiyadda Filistiin, kuwii u dhowaa hadday hoojiyeen, adiga kuu baran inaad tiraa waan hoojinaya, hebel baa saa yeelay, sharci maaha. Waa qadiya caqadiya iimaaniya. Masjidkii saddexaad bay haystaan. Marka ictiraaf ummaddan inay hesho 100% baanu taageersannay, laakiin kuwani kuwoodii maaha. Waxaynu u baahanay cid caadiya. Xataa waxaan islahaa qaar unbaa ka daba iman doona oo waxaan inaga yar biyo dhicin doona. Waaba yuhuud keliyaba, khaliya yuhuud keliya. Subxaana Allahi alcadiim. Laba qaawan isma qaado. Waan baahanay looma bakti cuno. Maxay inoo kordhinayaan? Rii haddii dublayn dabada ku qarin lahay, iyagiibaa adduunkii wada xanibay oo xidhxidhan oo calankooda aan meelaha lagu qaadi karin. Maxay inoo faa'iideynayaan? Waxaynu u baahanay, walaalayaal, waynu u baahanay horumar, waynu u baahanay inaynu hore u soconno, adduunkaa ka mid noqonno, laakiin dariiqani dariiqeedii ma aha. Dariiqa saxdii waxa weeye duwalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey Ee dhulkoodii joogaa, xataa gaal ha noqdo, dhulkiisii buu joogaa, cilaaqad waad la samayn kartaa kol haddaanu tacaddi muslimiin ku haynin. Hadduu tacaddi muslimiinta ku hayo ayaan xataa lagu ogolay. Jaynaha iyo Hindiya iyo ummado muslimiin ay cadaadiyaan, kol hadduu islaamka cadaadinayo, adigana waxaa la rabaa inaad goyso. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, maamulkeenna runtaynu u sheegaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ka boqdo, dariiqii saxda ah kan maahae dariiqa la raadiya. Qolooyin kale doonaya dabka inagu qabsadaanna dab inaguma qabsan karaane, tiisaba daryeel atu kale ku dara. Adigu kuwa kula jooga iska farsamee. Miyaad kuwa islaamisay? Maa shahaadaad u qabatay? Miyaanay kuwaasi gaalo ahayn? Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum? Ma kufaartaa kufaarta kale ka khayr badan? Mee isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheedii wey. Marka inaynu gaalo ka wada xorownayn u baahanaye, qaarna inaan gosha gashanno, qaarna ganafka ku dhufanno sax ma. Ummaddeennuna Ilaahay ha u laabato. Wixii la muujinayay wax ma ahayn. Mid kastoo ku necab iyo mid kastoo colaad ku hayay halkaasuu ku adeegsanayaa, waa kaa, waa caynkaa, kanay sameeyeen, markaasaa wararka war lagu daraya. Waxaan u baahanay, walaalayaal, in Ilaahay loo laabto oo la kala barto cadow iyo nasteex. Caqiidadu waa inay shaqaysaa. Adduunku waa ayaamo, adduunku waa ayaamo, barraa laga tegayaa. Waar gaalkaad gosha gashatay Ilaahay baad kaga go'aysaaye, waxbaba ka faa'id maysa adduunyada korkeeda. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa, gaalo iyo innaga Ilaahay baa hore inoo kala leexiyey. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Maalintay raalli kaa noqonayaan waa maalintaad milladooda raacdo. Marka qolooyinka weliba markay ku sii darsadeen dhibaatayn muslimiin iyo dhul aanay lahaynna, waaba xaalad kale wey.